Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Mozambique ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaamay dad sheegtay inay yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankan ballaaran oo isugu yimaadeen ganacsato, culmaa udiin, salaadiin iyo dhalinyaro ayaa looga hadlay aayaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mozambique. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa la soo jeediyey in la sameeyo jaaliyad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Waxaana ugu horeyn ka hadlaya kulanka Ciise Maxamuud Faarax Janaqow oo ka mid ahaa dadkii kulanka kasoo qayb galay.
Soo gebagaboobay shir aanu ka lahayn haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Mozambique, shirkaas oo ku saabsanaa looga wada hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed communitigeeda halkan ka dhisnaa muddo tobaneeyo sano iyo ka badana. Communitigaas oo beresidentihii ama madaxweynihii hoggaami jiray uu geeriyooday muddo 3 sano ka hor ah, halkaasoo markii guddoomiyihii ama madaxweynihii geeriyooday uu ku yimiday habac badan iyo kala daadsanaan iyo dadkii maxay ahayd xubnaha ka ahay ama fulinta ka ahay oo isku aragti ka ahaa waayey habka uu communitigaas usii shaqayn karo. Saas darteed ayuusan 3 sano u shaqaynin. Isagoon 3 sano shaqaynin ayaa Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jiray xoogaa yaro isqabqabsiya. Isqabqabsigii ayaa wuxuu sababay in qolo gooniyuhu ay ku fikiraan inay magacaas iyagu si gaara u isticmaalaan, dana khaasa oo aan danaha Soomaaliyeed ka tarjumayna u adeegsadaan. Saas liajligeed Soomaalida inteeda kale markay iswaraysteen waxaa u soo baxay inuuna anfacaynin qaabka noocaasa in loogu shaqeeyo magacooda, wixii la rabay waxaan ahayna looga shaqeeyo. Waxaa talada lagu soo gooyey markii ugu dambaysay iswarsi dheer ka bacdi, iyadoo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay u dhan tahay oo ay ka maqan yihiin shakhsiyaad, in la soo gebagabeeyo jaaliyaddaas gebigeedaba la xiro, kabacdina la isugu yimaado shirweyne guud oo ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool sida ay u dhan tahay aayahooda uga wada tashadaan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay Sheekh Aadan Xirsi oo ka mid ah culimaa udiinkii ku sugnaa kulanka, waxa uuna dardaar u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi.
Alle mahadiisa mar walba inaan bulshada laga waayaynin dad iyagu astaantoodu ay tahay calankaa iga dambeeya. Calankaasina waa un ramsi. Ramsi wuxuu u yahay Soomaali, wuxuu calaamad iyo astaan u yahay bulshada Soomaaliyeed. Innaguna haddeer goobtaa waxaynu ku fadhinaa ilyartu isqabatay oo dadku way iska hadal bateen. Mar dhoweyd aan sawir qaadayay baan waxaan siri sawirka waa Photoshop bay odhanayaa Soomaali yar yartu, video waan ka dhigay. Waxa inaan la dareemo in meesha bulshadii Soomaaliyeed ku dhan tahay. Walaalayaal, aynu walaalnimadeenna ilaashano. Hadda ka hor baa qiso dalkan igaga dhacday, aan masjidkeennana khudbad kaga akhriyey, bay dad badan Facebooka waxay iga codsadaan inaan soo celceliyo, liannu waxaa ku jirta cibro iyo duruus nolosha Soomaalida saameynaysa. Qisadaas aanan kusoo koobaya si aynaan timeka u dayicin. Waan magaalo deganaa ka mida dalkan baa socoto waxaa igu soo maray laba wiil iyo gabadh, waa Soomaali. Iyagoo iska socda ima imanine, iyadoo ciidanka dalku afkeenaynu adeegsanaynaaye ay wataan ayay igu keeneen goobtii ganacsigan ka shaqaynay. Markaasuu wuxuu igu yidhi ninkii waday, dadkani wax warqada ah xitaa ma wataan, hal warqad xitaa oo tilmaamaysa jinsiyadda ay yihiin ma sitaan, waa iska lugaynayaan. Markaanu nidhi maxaa qorshe ana, waxay la soo baxeen lacagta adag abubidaarka, mar walba af Soomaali baa adeegsanaya. Annaguna bahalkaa waan ka baqnay bay yidhaahdeenoo waxaanu ognahay dadkan inay socoto u yihiin South Africa. Markaa niyahow adaa dalka degane, annaga lacagtii aanu naqaanay naga sii, dadkana meel mari, adaa yaqaana dadkaagii yihiin. Wiilkii ii shaqaynayay baan waxaan ku yidhi gurigii gee. Nimankiina xoogayga u baahnaayeen baan siiyey. Ciidanku aniga ma reer hebel bay ii yaqaaneen? Waa maya, waxay ii yaqaaneen inaan ahay Soomaali.
Doonaysaan ee reer hebel baa islaayey, idinna meeshii kalaad noqoteen, anna kanaa noqda, waxay noqonaysaa inaad qolka idinku soo xirto. Markaa maya, waxaa la yidhi ma noqonayso. Jabka ma yaqaanaan Soomaalida, mar walba waa soo taagay.
Kulankan ayaa imaanaya kadib markii ay kulan qabsadeen dad isku tilmaamay inay yihiin hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mozambique. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV.